Xildhibaan Mustafa Cali Dhuxulow oo hore uga tirsanaa Golaha Shacabka, haddana agaasimaha immigrationka iyo jinsiyadaha laan socdaalka. Mudane, intaan dhaawan baad iga daba dhahaysaa. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga ku guto.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Oo
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrada dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale dalka u taalo.
Wabilaahi towfiiq. Hambalyo mudane xildhibaan, soo dhow.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.